Aayaddan Ilahi wuxuu nooga warramaa haweeneynki, maxaan ku haweentii cuddada ku jirtay ee laga dhintay. War haddii aan inta u imaado la yidhaah war heedhe, yacni inaad u sarbeebtaan inaad rabtid, waa guursan rabtaa. Markaasaad inay cuddadu dhammaatana, inay cuddo ku jirtana waad og tahay, ee ciddadii aysan u dhammaanin inaad maxaan ku rahda ay ku fahamtana waa rabtaa. Markaasaad maa leedahay asalaamu calaykum. Calaykum salaam, iyo waran, waa la fiican soo ma? Runtii wallaahi gabar oo aad u fiican ayaan raadinay. Haddaan heli lahay gabar fiican oo maxaan ku rahda sifaadkeedu saas tahay, maxaan ku rahda aan leedahay, waa ku dhega warramay. Laakiin iida magaceedana sheegi maysid, yacni adaan ku rabaana dhihi maysid, laakiin waa u sarbeebe oo la fahmi karo. Maalan waa garoob oo maxaan ku rahda waa ilaan waa gabadha waa garoob, waa cuddadii aanan u dhammaanin. Marka gabar oo noocaa sifadeedu tahay oo qur-aanka taqaan oo noocaasa runtii oo nolosha aan la wadaago waa jeclaan lahay inaan guursado, waana ka tegay. Soo ma arkaysa? Dib dambe marka haddii cuddada dhammaato, islaantaas war waa adigii ninkii hebel ahaay oo saas kuu dhahaye, waxbay iduna niyadda gashanay, soo ma? Waa la ogolyahay taas. Laakiin inta u tagta tiraahdo abbaay war seeta caafimaadkaaga, yacni marka aad insha Allah cuddada dhammaato waa ku guursana, ogow, waana ku caddayna, waana ku madoobayna haddaad tirahdo mashaakil waa inay cuddada idoon dhammaanay tira war waa dhammaatay kaale aad dhici karta, soo ma? Lama ogola cuddadaas intay ku jirto inaad maxaan ku rahdaa shukaansi caadiya aad ku qaaciso, shareecada islaamka ma ogola, waana tanaa.